Haddii waqti fara badan kaaga baxay ciyaarista gamingka kala duwan sida PUBG-ga, Free Fire-ka iyo waxa la dhaho PES-ka, waxna aadan ka faa'iidin, bal maskaxdaada ay daaliyeen, fikirkaada, habsami u socodka maskaxdaadana ay cuuraamiyeen. Maanta waxaa kuu sheegi doonaa game aad ku bedelan karto gameskaas maskaxdaada iyo fikirkaada dileen. Sababta aan gameskaas gamekan ugu bedelaynana waxa ay tahay inuu gamekan faa'iido leeyahay. Gamekan waxaa lagu magacaabaa chess. Waxaana kuu sheegi doonaa qaabkii aad chess u bilaabi lahayd haddii aadan hore u aqaanin iyo shan faa'iido ay leedahay. Ogowna, gamekan chess lagu magacaabo ma ahan game oo keliya ee waa wax maskaxdaada dhisi kara, halka gameskaas faraha badan aan soo sheegnay ay maskaxdaada dilayaan. Waana sababta aan u bedelayno gameskaas faraha badan ee lumiyey wakhtigaadii iyo maskaxdaadii. Haddaba kusoo dhowo muuqaalkan. Muuqaalka intaana gudagelin, hayloobin inaad like saartid. Haddii aadan weli nagu soo biirin, aad nagu soo biirtid oo channelka subscribe dhahdid. Saa hore usoo sheegnay, gameka chess waa game ka duwan geemamka kale, waana game maskaxdaada iyo fikirkaada wax kusoo kordhin kara. Waa game aa moodo inuu xiriir la leeyahay jarta. Gamekaas haddii aadan hore u aqaanina, keliya waxaa kugu filan inaad YouTube ka tagtid oo ku qortid "sidee chess loo bartaa". Kabacdi waxaa arki doontaa dad badan oo Soomaaliya oo halkaas ku sharaxayaan chessta iyo waxa ay tahay iyo sida loo ciyaaro. Sidoo kaleete chessta waxaa kala soo degi kartaa App Store-ka ama Play Store-ka. Nooc walba mobile ah oo aa isticmaashidna waa ku dheeli kartaa. Saafilayo intaas way kaaga filan yihiin information guud oo aan kaa siiyo chessta iyo waxa ay tahay. Haddii aan ku bilaabo faa'iidada koowaad oo laga helayo ciyaarista gameka lagu magacaabo chesska oo xaqiiqatan ka duwan geemamka kale, waxaa waaye chessta waxay xoojin kartaa xusuusta maskaxdaada. Intaad chessta ciyaaraysid, waxaa baran kartaa sida loo fikiro loona xasuusto si deg deg ah, maxaa yeelay intaad gameka ciyaaraysid mar walba waxaa kugu socda wakhti. Sidaas darteed taas waxay dhalin doontaa inaad si deg deg u fikirtid, isla markiina aa heshid xal rasmi ah, taasoo kaa caawin karta inaad ku dabaqdid nolol maalmeedkaada, wax badanna aad ka faa'iidi kartid markaad la kulantid xaalado noocaan ah. Faa'iidada labaad oo laga helo ciyaarista gameka lagu magacaabo chesska waxaa waaye waxay kor u qaadaa xalinta dhibaatooyinka ama waxa lagu magacaabo solving problem. Markaad chess ciyaaraysid, go'aan walba waa muhiim, waxaana baranaysaa sida loo qiimeeyo xaalad walba oo adag, isla markaana loo qaato xalka ugu fiican, taasoo nolosha caadiga ah wax badan ka anficayso. Xaqiiqatan waana xirfad gaar oo la barto waxa lagu magacaabo solving problem amaba xalinta dhibaatooyinka. Soo qodobka labaad oo aad ka faa'iidaysid ciyaarista gameka lagu magacaabo chesska waa xalinta dhibaatooyinka, halka gameska kale aadan ka faa'iideynin hal qodob oo noocaan ah. Faa'iidada saddexaad oo laga helayo ciyaarista gameka lagu magacaabo chesska waxaa waaye inay kaa dhigayso qof samir badan. Chessta mararka qaar waxay ku baraysaa inaad noqotid qof samir leh oo aad sugtid wakhtiga saxda ah iyo inaadan qaadinin go'aan qar iska tuurnimo ah. Xaqiiqatan samirkana waa qodob muhiim u ah nolosheenna. Qodobka afraad oo aad ka faa'iidaysid ciyaarista gameka chesska waxaa waaye waxay kaa dhigaysaa qof qorshe fog leh. Chessta markaa ciyaaraysid, waxaa lagaa rabaa keliya inaadan ka fikirin xaaladda aad taagan tahay, laakiin aad ka fikirtid tallaabtan haddaa qaadid, tillaabta kale oo ku xigta maxay tahay. Taasna waa mid nolosheenna muhiim u ah inaan lahaano qorshe fog amaba yoolal mustaqbalka fog ah. Soo qodobkaana waa mid ka mid a qodobada ugu muhiimsan amaba waxyaabaha ugu muhiimsan ee aad ka faa'iidaysid ciyaarista gameka lagu magacaabo chessta. Qodobka shanaad oo u dambeeya oo ka mid a waxyaabaha laga faa'iidayo ciyaarista gameka lagu magacaabo chessta wuxuu yahay inay kaa dhigayso qof kalsooni leh. Markaa heer fiican ka gaarto gamekan, maadaama lagu sheego ilaa heer inuu adag yahay, laakiin aniga aan aaminsanahay inuusan adkeyn xaqiiqatan, halkaas waxaa ka qaadi doontaa dhiiranaan iyo kalsooni ilaa iyo xad fog, taasoo muhiim ku ah aan u baahnaan doonto qaybo badan oo noloshaada ka mid ah. Fiiro gaara: muuqaalkiinta aanu soo gabagabaynin, kuma dhahayo wakhtigaada ku lumi chessta amaba mar walba chessta ciyaar. Sidoo kaleetana kuma dhahayo chessta waxay kaa dhigaysaa 100% qof caqli badan, qof hogaamiye ah iyo waxyaabo badan ay dadka sheegaan, laakiin waxaa kuu ballan qaadi karaa inay ka faa'iido badan tahay amaba ay ka roon tahay ciyaarista gameka oo wakhtiga faraha badan kaaga lumay haddaa ciyaari jirtay gameska faraha badan ee aan hore usoo sheegnay. Marka taladeedu waxay tahay si guud inaadan gameska aan hore usoo sheegnay wakhti fara badan iskaaga luminin, maadaama ay dilayaan wakhtigaada inta ugu badan iyo sidoo kaleeta fikirkaada iyo tamartaadana ay dilayaan. Laakiin gamekan waa game ka duwan sidaan hore usoo sheegnaba, marka inaad ku bedelatid isku day. Qodobka ugu muhiimsanna waxaa waaye inaadan wakhtigaada iskaaga luminin game nooc walba oo ahaadaba. Waxaan jeclahay muuqaalka inaan halkaas kusoo gabagabeeyo. Ha iloobin inaad like saartid. Haddii aadan weli nagu soo biirin, aad nagu soo biirtid oo channelka subscribe dhahdid.